Bakistan iyo dhinacaas marka la joogo, wala daaliin markii la yidhahdo, aamiin uguma jirta ayaga, way dhegaysanayaan bas. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Qur'aan ma la akrinaya? Shib, waa aamusaya bas, aamiin iyo wax ma dhahaysa. Dad Soomaalida meelaha ka tegaa marka Bakistan, markaasa wala daaliin keligood offside ay ku jiraan le kuwan. Keligaa ha isku qaylin adiga, shib iska dheh. Buurtan oo labada buurood ee dhexda ay ka degan yihiin yaan isku soo dhaqaajinayaa, amaraan siinayaa buurtan inay soo dhaqaaqdo, buurtana soo dhaqaaqdo, guryahooda iyo wax meesha ku jiro oo dhan buurihii markan isku dhufto buuraha ayay ka mid noqonayaan, way baaba'ayaan. Awooddaasaad haysataaye amar ma isiinaysaa oo ma isku dhuftaa? Markaasa nabig wuxuu ku yidhi, maya, waxaan rajaynayaa kuwan hadda saan ii dhibay ayaga ma ahe carruurtooda dhabarkooda inuu Ilaahay ka soo saaro dad Ilaahay kila caabuda, marka buurtan isku dhufan maayo. Markaasaa malagii wuxuu ku yidhi, sadaqa man samaaka ra'uufan raxiima, allihii kugu magacaabay uu naxariis badan yahay, run ayuu sheegay, waana ka muuqataa naxariista. Awoodaa la siiyey kuwii dhibku u geystay, haddii aarsasho qalbigiisa ay ku jirto awood uga aarsado waa la siiyey. Laakiin Nabig sal ly slam waxaa la yidhi, man taqama linafsihi qad, weligii wax asaga lagu sameeyey muuna ka aarsanin nabigu. Mid reer baadiyaa imaanaya, cimaamad garabka u saaran intuu qabto yuu ku ceejinaya, wuu ku jiidayaa. Markaasaa caaradii ama daraftii cimaamadda ama marada ayaa qoortiisa way saraysaa, way ka muuqanaysaa jiididii uu ku jiiday. Markaasuu weliba hadalka intuu ugu soo dira wuxuu leeyahay, axmilnii min maali illaah, xoolaha Ilaahay eed hayso wax iga sii oo ii rar, fa innahu laysa min maalika walaa min maali abiika, adna malihid aabbahana ma lehe, xoolahan ii dhib. Markaasaa nabiga intuu dhoolla caddeey wuxuu leeyahay, hala siiyo, ha loo raro. Kuwo kale u imaanaya, markaasaa waxay geedo meesha uu marayaa ayuu dabada la gelayaa, say u riixayaane ay u qabsanayaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay, wallaahi waad ogtihiin inaana bakhayl ahayn, haddii waxaan oo geed ah xoolo la iiga dhigana waan idiin qaybin lahaa haddaan hayo. Marka Nabiga sal alay slam asagoo saa loo galaayo ayuu wuxuu naxariis badane. Waxaan kaloo soo qaadanay xadiid Abu Hureyre uu warinaayo, wuxuu nin reer baadiye ah ayaa masaajidka nabiga imaaday. Markaasuu qayb ka mida masaajidkii ayuu kaadi la fadhiistay, masaajidkuu ku kaadiyey. Markuu masaajidku ku kaadiyey, dad masaajidkooda lagu kaadinaayo maxay samaynaayaan? Sida caadiga ee yani dabiiciga la yaqaano, hadduu qof haddaa intuu soo istaago halkaas rooggaas inaga kaadiyo, kuwa ugu dhowaa laga yaaba inay dharbaxaan ugu yaraan inta kuwa kale ay ka soo gaarayaan. Fa haara ilayhi annaasu liyaqacuu, waxaa li dadkii ayaa ku kacay si ay ugu dhacaan oo u qabtaan. Markaasuu yihi, dacuuhu, dhaaf wey ninkan kaadiyey dhaafa, dacuuhu. Maxaan samaynaynaa? Waxaad ku shubtaan meeshii uu ku kaadiyey wadaan biyo ah, korka uga shuba, halkaasayna ku dhammaato, maxaad kartaan, iska dhaafa. Ninkii markii laga celiyey oo saas uu maqlay yaa wuxuu idhi, allaahuma arxamnii wa Muxammadan, Ilaahow aniga Nebi Maxamed bes ee noo naxariiso, walaa tarxam macana axadan, qof kalena nagu soo darin, kuwan igu qaylinaya ee rabay inay dilaan ee nabigu iga celiyey, naxariis Ilahay afka ha u saarin, aniga asaga bes ee noo naxariiso. Markaasa nabig wuxuu ku yidhi, laqad xajarta waasican, arrin waasac ahayd ayaad ciriiri ka dhigtay, oo Ilahay uu yidhi, waraxmatii wasacat kulla shay, naxariisteedu meel kasta way gaartaa, yaa labadeenna bes inagu soo koobaysaa. Maxaa ka keenay ninkaa inuu labada ku koobo? Tacaamulkii nabiga. Markaas nabigu wuxuu ku yidhi dadka, wuxuu ku yidhi muslimiinta ah, innamaa bucithtum, waxaa laydiin soo saaray muyasiriina, idinkoo dadka u fududaynaya arrimaha, walam tubcatuu mucasiriina, idinkoo ku adkaynaya laydinma soo saarin. Marka ogaada, diinteennu waa diinta sidaas ah ee dadka aan aqoonta lahayn iyo dadka khaladaadka gala si loo soxo loo daaweeyo waxaa la sameeya waa loo fududeeyaa. Ninkaasi mar dambe masaajid kuma kaadinaayo, laakiin haddii la garaaci lahaa waxaa ka imaan lahayd asna inuu dhib gaaro, xataa kaadidii meel loogu soo hagaagamayna yeelateen, meel kasta ayuu ku daadin lahaa. Marka Nabi sal ly slam xikmaddiisa ayuu saa ugu maamulay. Taas midaan soo qaadan naxariis ahayd. Waxaan kaloo soo qaadanay ee nabiga sal allahu alay wasalam ayaa wuxuu akhriyey aayado naxariista muujinaaya oo nabiyadii Ilaahay ee hore yani laga sheegay. Nebi Ibraahim baa la soo qaatay. Nebi Ibraahim waxa uu naxariis badnaa, uu dulqaad badnaa. Aayaduu akhriyey marka. Markaas markuu u duceeyey xaramka u duceeyey, uu yidhi, rabbi ijcal hada albalada aaminan wajunubnii wabaniya an nacbud alasnaam, Ilaahw sanamyaasha inaan caabud naga fogee. Markuu yidhi yaa wuxuu rabbi inahuna adalla kaiira min annaas, in badan oo dadka ka mid a sanamyadan way baadiyeeyeen oo dadkan sanam ay caabudaan. Inahuna adalla kaiira min annaas, faman tabicanii, qofkii isoo raaca oo i rumeeya, fa inahu minii, waman casaanii, qofkii i diidana. Halkan wey meesha markaa Nabi Ibraahim naxariistiisa wuxuu yihi, kii i raacana wuubay raacayoo ka asaga waaba ahlu janno oo jidkii fiicnaayuu qaaday, kaas naxariista Ilahi wuu iska haystaa.
Laakiin midkan waman casaanii, ka igu caasiyey, hadda Soomaaliya nahay, kan caasiga maxaad ku samayn lahaydeen? Caasi ma oo saas ma aha. Soomaalidu waxaa u soo degdegaysa markiiba mas'alaa la isku qabtaa la dhahaa, ra'yi kaas qofka saasuu dhahay, ku kalena saasuu dhahay, oo ma ra'yigaasaa saas dhahay haa, oo maa la dilo aa kusoo xigtay marka, oo maxaa loo dilay? Ya Nabi Ibraahim fiir, wuxuu leeyahay waman casaanii, Ilaahay ow kii igu caasiyana maxaa lagu samaynaa? Fa innaka gafuuru raxiim, dembi dhaafaa tahay, waa naxariis badan tahay, waa naxariistiisa. Haddana nabigu wuxuu akhriyay aayad kale oo Nabi Ciise. Nabi Ciise maxaa kii aakhara la tago, maadaama dad badan hadda ay ku fidnoobeen Nabi Ciise, oo hadda nimanka Kirishtaanka la yidhaahdo ee adduunka ugu badan waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise inuu Ilaahay yahay, hooyadiina ay Ilaahay tahay, ee Ilaahayna uu Ilaahay yahay. Saddex ilaah baa jirtay taagan yihiin. Ilaahayga aan naqaano ee Ilaahayga ah waxay dhaheen waa saddex mid ka mid ah. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu alaaatin. Ilahay waxay dhaheen saddex buu mid ka yahay, laba kalaa dhiman oo Ilaahay yani la jiraan. In Allaha haaliu alaaa. Qaala tacaala wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Aakhara markii la tago horta nabiyadoo dhan horta bannaanka lasoo istaajinaya, yowma yajmacu Allahu rusul. Markaasa waxaa leeyahay, waxaa lahayaa maada ujibtum see markaas Ilahu adaa og, annaga waxba kama ogin. Markaasaa Nabi Ciisa si gaar ah yaa loo soo istaajinaya. Waxaa leeyahay waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummi ilaahayni min duuni illah. Yani ma adaa samaystay oo dhihin Ilahay iga dhigtay mayaa yidhi dadka? Nabi Ciise cudur daaraya, wuxuu leeyahay anigu ma dhihin, maa qultu lahum ilaa ma amartanii bih, intaad ii dirtay umbaan anugu sheegay oo ahayd an icbudu llaha rabbii wa rabbakum, wax kaloo aniga aan ku daray ma jirto. Intaa markii la dhammeeyo Nabi Ciise wuxuu kusoo gabeynayaa risaaladiisuna waa caddaystay, mowqifkiisuna waa caddaystay, dadkiina inay baadiyoobeen oo tirada ka bateenna way muuqataa. Wuxuu yidhi Ilaahayow in tucadibhum, haddaad cadaabto dadkan, fa inahum cibaaduk, waa un addoommahaagii, addoommahaagii ood cadaabaysa unbay ahaadeen. Wain takfir lahum, haddaad iska daysana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Cid kugu haysato oo ku dhihi karta maxaad u cafisay, maxaa saa yeeshay, ma jirto, adaa iskale, saa rabta ka yeel. Marka fiir meeshaas muxuu muujinaya? Haddaad cadaabtana waa addoommahaagii, haddaad iska daysana oo iskaga dembi dhaaftana ilah cid kugu haysata male, waad yeeli kartaa, laa yusal camaa yafcal. Nabigu markuu intaa akhriyey yaa intuu gacmaha kor u taagay oo ayaa wuxuu yihi ummatii ummatii, fabaka, wuu ooyey. Marka nabigu ummadayda ummad wuxuu soo xusay ummaddiisa, leanna waxaa imaan doonta maalinta qiyaamaha ummadihii o dhan ala keenaya, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay ummatii. Waa halka laga yidhahdo nabiyadii kale waxay dhahayaan nafsii nafsii, ilaa nabigeenna oo dhahay ma ogiye ummatii ummatii ummatii. Markaasuu ooyey. Markaasaa Ilahay baa yaa usoo diray malaku Jibriil. Ilahay asagoo og nabiga wuxuu la ooynaayo yaa wuxuu ku yidhi intaad u tagto waxaad weydiisaa maxaa kaa oohiyey. Markaasuu u imaaday, wuxuu ku yidhi maxaa kaa oohiyey? Wuxuu yidhi yani wixii uu soo xusuustay iyo ummadda iyo naxariistiisii aakharo, sida yani naxariis loogu baahan yahay ummaddiisa inuu nabigu yani in loo naxariisto uu rabo ayuu sheegay. Jibriil wuu soo noqday, Ilaahay wuu og yahay inuu saas nabigu u oynaayo oo ummaddiisa u naxariis raadinaayo. Markaasaa wuxuu yidhi sidaas ayaa arrintu ay tahay. Markaasa waxaa intaad u tagto waxaad ku tidhahdaa innaa sanurdiika fii ummatik, ummaddaada waan kugu raaligelinaynaa, walaa nasuuka, mana ku xumaynayno. Waa iska raallaawe maanaa ummaddaada soo ma ah, wax fiicana loo haya. Meeshaas marka la joogo waxaa leeyahay meesha laga hadlaayo ashafaacatu alcudmaa, nabiga naxariistiisa iyo shafaacadiisa. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casa an yabcafaka rabbuka maqaaman maxmuuda, oo ah ummadihii kale oo dhan markii nabiyadii kale intay loo wada tago laga soo cudurdaarto, nabigeenna ayaa shafeecada qaadaya oo Ilaahay u baryaaya dadkii inuu kala xukumo, qof walbana abaalkiisa iyo jaziisa halkaas ay aado. Marka naxariistaas oo ambiyada Ilaahay laga soo gaaray midaas ayaan ka hadlayn. Marka ummaddeena waxaa la rabaa inaan isxusuusino bal horta inay ku jirto diinta in la isu naxariisto oo la isnabadgeliyo oo walaal la ahaado. Hadda innaga meesha aan gaarnay Soomaali haddaan nahay, waataan dhahaynay markii bishaan la gaaro o kale waata dooda iyo ay muranka uu jire, waxaad u malaysaa in ummado kale aan kala nahay ama qoomam kale aan kala nahay ama diimo kale aan kala haysano. Waxaa la iloobay inaan isku mid nahayoo diinta aan haysannahay inay tahay diinta Islaamka, nabiga aan rumaysannahay inuu nabigeenna yahay, yacni sida aan la rumaynaayo inaa isku mid aan ka nahay. Oo waa ti haddaan khudbo kusoo qaday, waxaa dadka maxaa u kala duwan? Yani dadka maalan wardiya akhrisanayaan, adkaaru sabax, adkaaru lmasaa waa la akhristaa. Waxaa ka mid ah adkaarta la akhriyo qof kasta inuu leeyahay oo muslim oo adkaarta akhrisanaya radiitu billaahi rabban, Ilaahay waxaan raalli uga noqday inuu rabbigayga yahay, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan wa rasuula. Intaas waan isku waafaqsannahay.
Oo radiitu billaahi rabban, Ilaahay inuu rabbi inoo yahay raalli baan ku wadannahay, waan ogolaanay oo ma diidanin. Wa bilislaami diinan, haddii ayna weydiiyo lin yidhahdo qof kasta oo innaga haddii la yidhahdo diintaad haysatahay maxay tahay, wuxuu leeyahay diinteydu waa Islaam, islaamkaan haystaa. Yaa rasuulku ahna? Wa bimuxamadin rasuulan ayuu ii yahay. Sidaa markii la rumeeyey kadib, waxa dhimanaya kale muxuu yahay? Marka waxa kale dhimanaya waa arrimo lagu kala duwanaaday. Waxaana marka waxa lagu kala duwan yahay, waxaan rabnaa waxa lagu kala duwan yahay qofkii maalan sidan oo kale ijtimaac u sameeya oo ra'yi ama arrin markaa asaga la toosan oo mas'ale markaa lagu kala aragti duwan yahay si ay ula muuqato, marka uu ra'yigiisa sheego, ama diidmaha ahaado ama ogolaanshaha ahaadee, intaa in laga sii gudbaa la rabaa. Oo see looga sii gudbaya? Waxaa leeyahay innaga haddaan saas nahay, ra'yiga aan ka qabno masaladaasi waa sidaas. Markaa sidaas sheegna kadib, haye, maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga muslimiintu waa walaalo. Bal inaan ugu darno ra'yigiina sheegta, idinka ra'yigiina sheegta, laakiin intaa wixii ka dambeeya maxabada nabiga, mu'miniinta jacaylkooda, islaamka xuquuqda isku leeyihiin, sida walaala loo yahay, muxaadarada yani qayb ka mid ah ha lagu soo daro dadka in loo sheego war walaalaan nahay. Haddii laakiin la isku afuufale, qoladaas waxba isuma nihin, kuwaas kalena haba igu sheegin, kaasna shaqo iskuma nihin, oo marka ay noqoto marka dambe wax nooc kale aho inaan ummado kale kala nahay ay u ekaato, maxaan ka faa'iidaynaa? Waxaa la rabaa inayna isku ummad nahay, isku muslim nahay. Hadda salaada jumcada khudbadaan tukanay, soo ma ah? Ummaddeenna Soomaalida ah gobol kastay joogaan iyo magaalo kasta ay joogaan, qofkii musaafira way ka ansaxaysaa, lakiin kuma waajibtee. Magaalo la degan yahay oo Soomaaliyeed khudbada lagu tukadaa. Sidan haddaan u tukanay, wax maaragtay salaadda khudbada tukanaya shan ragcadood oo dhaana khudbadeenna shan waayo ma jirto. Laba ragcadood iyo khudba ka horaysa ayaa la tukadaa. Marka mar hadday saas tahay oo khudbadii laisla tukaday, salaaddii loogu soo xigtana maxay noqon doontaa? Soomaaliya geeska gees casarkaa soo socda la dhahaya, casarkiina wada tukan doono, maqribkiina la wada tukan doono, cishiina. Dadku waa dad muslima. Marka huwa samaakum almuslimiin. Amaa kala duwanaanshaha magacyada hadda masaajidka inta ku jirta, haddii qof walba yidhahdo magacaha, haddii la yidhahdo qof walba magaciisu sheegana, inaad magacaan ku kala duwanaanay masaajidkana uu ina kulmiyey oon ku wada jirno, haddaan isku layna ka waran adi magacaa ani waxaa la hadhow qabriga markii la isdhigana su'aalaha la isweydiiyo waa saddex su'aalood oo guud oo la isku waafaqsan yahay. Waxaa la isweydiin doonaa: man rabbuka? Muslimku muxuu dhahay marka qofka mu'minka wanaagsan? Allaahu. Wamaa nabiyuka? Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Wamaa diinuka? Alislaamu. Intaas soo iskuma waafaqsanin. Madhab soo gal marka, waxaa lagu weydiinaa wamaa madhabuka, si aad u dhahdo ani shaaficiyaan ahay ama xanafiyaan ahay ama maalikiyaan ahay. Maya, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyadu wamaa diinukay ku jiraan, diinukay ka mid yihiin, diin kale ma ayaga. Diinukadii markii ay culimmadii imaadeen, aayaddii qur'aanka ahayd iyo xadiidkii ayay akhriyeen. Qur'aankuna hal hab oo keliya kuma soo degin. Qur'aanka markii maalan la akhrinayo, qaar waxaa leedahay wuxuu ku soo degay waxa la yidhaahdo qadciyu dalaala. Qaci waxaa la yidhahdaa hal macno bes ayuu leeyahay, kuna wuxuu leeyahay dhanniyu dalaala, macno ka badan ayuu leeyahay. Waa isla qur'aankii. Maalan wixii qadci ah ma la isku diidano. Hadda maalan waa aqiimu salaata haddii la yidhaahdo, waa ta haddaan sheegayna salaadda ha la tukado, wax isku diidan male, waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa yeelay aayadda qur-aanka waa qadci meeshaan oo ah waxay ku tusayso waa aqiimu, waa ficil amar, waa siiqatu amar oo tufiidu lwujuube, salaaddu waajib waaye, muttafaqun caleyh, waa israacnay. Laakiin aayad kalaa imaanaysa, intaan salaadda la imaanin ka hor weysaa ka horaysa. Weysadii marka la soo gaaro, ama aayad ha ahaato macnaheeda laba macno wadata ama axaadiis si kala duwan u soo aroortay ha ahaatee, weysadii sida waa qiimu salaata oo dhag ah oo hal macno bes e wadata kumayna imaanin, waxay ku imaatay wax kala duwan. Tusaalahan waxaa la yidhi: aw laamastum nisaa falam tajiduu maaan fatayamamu. Aw laamastum nisaa, haweenka haddaad istaabataan. Haddaad istaabataan maxaa laga wadaa? Istaabataan macnahan istaabashada eh hal macno bese ma ah. Waa aqiimu salaata so hal macno ma ahayn, halla tukada leeyahay, laba macno mayna wadanin, hal macno la wadato oo tukada eh. Laakiin markii lahada haddaad haweenka istaabataan, hal macno bese ma ah, macno ka badan way xambaarsan tahay oo labadaba qur'aanka lagu sheegay. Haddaad xataa dhihi lahayd middana keliya la rabaa, labadaba oo labada macno ah qur-aankay ku jiraan. Haddaad istaabataan oo loola jeedo haddaad yani jimaac haddii la isu tago iyo taabashada caadiga ah. Taabashada caadiga, Suurat Lancaam, Ilahi wuxuu ku yuri: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu minhum ilaa hada la sixru mubiin. Haddii kitaabka isagoo isku yaalla loo soo dejin lahaa oo falamasuuhu biaydiihim, gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, Taas macnaheedu muxuu yahay? Waa taabasho caadiya oo gacanta ah, falamasuuhu biaydiihim. Mid kale Qur'aan ku jirta, Maryam binti Cimraan waxaa la yidhi wiilaad dhali doontaa. Markaas waxay tihi: annaa yakuunu lii ghulaamun, seen wiil ku dhalaaya, walam yamsasnii basharun, asagoo qof uuna i taabanin. Laba taabashaa marka meeshaan jirta. Middan walam yamsasnii basharun, uusan i taabanin, maxaa loola jeedaa? Loolama jeedo gacanta keliya, loolama jeedo. Soomaaligana xataa fiiri: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuna min qabli an tamasuuhunna. Haddaad haween guursataan ood furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taabanin ka hor. Taabashadaasi maxaa loola jeeda? Taabashada loolama jeeda gacanta, loolama jeedo, wax kalea loola jeedaa. Culimmadeena waxay dejiyeen xeer la dhahay marka idaa wujida alixtimaalu batala alistidlaal. Hadday sidana suurtagal tahay oo macnihii ay keenayso, sidana ay suurtagal tahay oo macnihii ay keenayso, hal mid oo keliya in lagu dhego way burtay. Maxaa la samaynaa marka? Madhabkii yidhahdaa owlaamastumu nisaa waxaa laga wadaa gacanta haddaa isku taabataan waa sax, oo wuxuu qaatay falamasuuhu biaydiihim. Kii yidhahda maya, gacanta loolama jeedo, waxaa loola jeedaa kinaayatun can iljimaacna, asna waa saxoo Qur'aankaa lagu sheegay annaa yakuunu walam yamsasi basharan. Waa iyadana inay kala duwanaadeenna madaahibtu faa'iida inoogu jirta. Oo faa'iida inoogu jirta maxay tahay? Dadka mogtahay aan diinta baranin waxay soo istaagayaan: horta culimmada maxaa Shaafici iyo Maaliki maxaa loo kala leeyahay? Kitaabku soo hal ma ahaa? Nabigu soo nabi keliya ma ahaa? Maxaa waaye waxaan la kala qaaqaadaayo? Waxaan maqli jiray habar fadhida legdin la fududaa. Rafaadka culimmada gaaray say wax u soo bixiyaan. Hadda maalan aayadka aan idiin sii fasiro, waxaa la yidhi: walmudallaqaatu yatarabasna bianfusina alaaata quruu. Waxaa la yidhi haddii gabar la furo waxay ciddada tirsanaysaa alaaata quru'in. Alqur'u maxaa la dhahaa marka? Carabigaa loo noqday, waxaa la alqur'u waxaa la dhahaa alxaydatu, xaydka waa la yidhaahdaa. Saddex dhiig ayay tirsanaysaa gabadhii la furo ee dhiigga kuwa uu ku dhacaa. Waxaa kaloo yidhi carabiga waxaa lagu yidhahdaa alqur'u dhiigga ma ahee, adduhru Daahir noqoshada oo dhiigga ka dambaysa ayaa laga wadaa. Ma saas ahaa? Madaahibtii imaanaya koo wuxuu leeyahay alxayd aa laga wadaa. Macnihii carabigana labadaba waa laga wadaa. Mujtahidiinta waxaa la dhahaa marka waxaad soo saartaan midka aad rajaxaysaan oo ah kanaa laga wadaa. See lagu soo saaray marka? Fikir. Waxay dhaheen marka kuwa yidhi maalan waa dhiiggaa laga wadaa, waxay dhaheen waxaa uu daliila in dhiigga laga wado. Waxaa laga wadaa naxwada marka la dhiganaayo ama la akhrisanaayo, tirada markii la tirinaayo, saddex laga bilaabo ilaa sagaal, tirada iyo waxa lagu tirinaayo cagsi ayay isku noqdaan, way kala duwan yihiin. Maalan haddii saddex wiil haddii la tirinaayo, saddexda oo tirada yani ta'a lagu daraa oo mu'anatha laga dhigaa, alaaatu baniina aldhaa. Haddii waxaa la tirinaya gabdhaha ay yihiinna, gabdhaha cagsigooda ta'da oo tan oo thada ah, ta'da waa laga jaraayaa oo waxaa laga dhigaa mudakar, wiila laga dhigaa. Waxaa leeyahay alaau banaatin wa alaaatu baniina, waa bilcagsi isku yihiin. Markaas waxay yidhahdeen soo saas ma ah? Aayadda fiiri, maxaa ku qoran? Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaatu, ta'a ku jirta. Ha, ta waxa la tirinaayo waa inuu mudakar noqdo marka, maadaama tan ay ta ku jirto. Alxaydatu iyo aduhru markii la yidhaahdana yaa mudakara, yaa mu'anath ah? Alxaydatu mu'anath waay. Mu'anath miyaa? Ta'na intay ku jirtaa isma raacaya. Marka in ta'na inta ay ku jirto xaydatuna la yidhaahdo, maya, duhri ayaa laga wadaa. Marka xaydatu ha iska baxdo. Oo maxaa u daliila? Alaaatu ta'da ku jirta ayaa cagsi waxay ku tahay waxa la tirinaayo oo mudakara laga raba, alaaatu ay adduhur. Qolihii kale waxaa la haye arrintan ka jawaabaha, taa utaaniidha meeshaan gashay, adduhur ayaa isku aadan yihiin. Masaasa ah warkaan inay hayna annagana hay, maxaad noo haysaan? Waxay dhaheen tiradu waa cadadku waa lafdi khaas ah. Khaas macnaa waxaa la yidhahdaa wax yacni sidaas dhag ku ah asagana oo waxna lagu dari karin, waxna laga jeri karin. Haye, tusaalahaan maala haddii lagu yidhahdo saddex wiil u yar, haddii lagu dhaho saddex wiil inoogu yar, haddaan ku dhaho afar wiil ma u yeeraysa. Haye, laba wiilna ma u yeeraysa. Maxaad u yeeraysaa? Saddexa u yeeraysaa. Marka waxay dhaheen alduhur iyo alxayd haddii la yidhaahdo, wax saddexdii ku imaanaya oo saddex, koow, laba, saddex noqon kara waa xaydkaa ka jira. Duhrigu waxaa laga yaabaa inuu jab inuu soo gala laga yaabaa, 2.5 ay noqon kartaa. Oo see waayo? Gabar haddii la furo maalan bisha 15 ayadoo ah ayaa la furay oo daahir ay tahay, 25-ka dhig uu ku dhaco, markii la furay waa loo bilaabaa, duhrigaasaa looga bilaabaa, 16, 17, 18, ilaa 25-ta laga gaaraayo. Jaa hal duhri ayaa baxay, dhiigaa ku dhacay, 3 beri, 4 beri, 5 beri uu haayey, way ka baxday. Isla markaas 5 beri kadib duhri kale ayay gashay. Jaa hadda laba duhri ayay joogtaa. Tookada soo socota markii la soo gaaro, ayadoon saddexdii biloodba la gaarinba, saddexna tamar Waxaa galaya barkii lagu furay oo bishan ka soo horreeyey iyo laba kale, marka labii baray bay noqonaysaa. Saas daraaddeed duhri meeshaan ma la dhihi karee, xayd leela tirinaa. 25-ka markii la gaaro kow aa looga tirinaa. Haddana 25-ka markii la soo gaaro labo aa looga tirinaa. Haddana 25-ka markii la soo gaaro saddex aa looga tirinaa. Saddexdaasay dhag ayadana ku tahay alxaydatu aa laga wadaa. Masaasa idinkana kan qaata, idinkana kan qaata, isnabadgeliya. Maxaa meesha yaalla? Marka diimo kala duwan maaha madaahibtu. Saasa waxaa marka islaamku wamaa diinuka alislaam buu inoo yahay. Inta ka sokaysa oo kala duwanaanshaha ah waa un arrimo furuuca la yidhahdaa. Furuucdana diinta dhexdeeda lay ku dhex jirtaa, kii kan qaata iyo kii kan qaata. Kala duwanaanshaha faa'idana ugu jirta waxaa ka mid a hadda markaan faatixati, faatixada in la akhriyo, maxaa la dhaha marka? Walbasmalatu aayatun minha. Waxay ka ixtiraazayaan oo ay meesha ka saarayaan haddaad aragtid madhab kale oo dhahaya basmaladu faatixada kama mid ah, annaga kuwaas kuma jirna waay macnaha. Annaga Shaaficiya haddaan nahay, walbasmalatu, bismi illahi raxmaan raxiimtu, aayatun minha ay min alfaatixati ayay ka mid. Marka fiiri arrimahaas kala duwanaanshaha iyo arrimahaas iyaga dadku ma wada baranin, ma wada gaarin. Maxaa la rabaa marka? Halkan haddaad joogtaan tartiibtaada bismillahi raxmaan kor dadka ugu akhri, waxay dhib ay leedahay ma jirto, diintay ku jirtaa. Haddaad meel kaloo kor loo akhrin aad tagtidna, kor ha u akhrina, hoos u akhri. Meel oo la iska daaya haddaad tagtidna oo dadka iska daayaan, waraa maxaa isaga daysan ma dhihi kartid. Bakistan iyo dhinacaas marka la joogo, wala daaliin markii la yidhaahdo, aamiin uguma jirta ayaga, way dhegaysanayaan bas. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Qur'aan ma la akrinaya? Shib, waa aamusayla bas, aamiin iyo wax ma dhahaysid. Dad Soomaalida meelaha ka tegaa marka Bakistan, markaasa wala daaliin keligood offside ay ku jiraan le kuwan. Keligaa ha isku qaylin adiga, shib iska dheh. Markii la weydiiyo maxaa saa u anaga Shaaficiyaan nahay, aamiin ha dhahna, ha mar damba ha u noqonina. Dadku fiir way kala duwan yihiin. Marka madaahibtaan arkaysaan diimo kala duwan maaha, waa fahm islaamka. Marka dadkeenna waxaan rabnaa yaan la islaynin, yaan la kala fogaanin, yaan la isnicin. Aaraada waa lagu kala duwanaan karaa. Inta ra'yi lagu kala duwan yahay, ra'yiga aad adiga qabto intaad sheegato, aaraada kalena aad sheegto, kii markaa adiga aad leedahay qaado, inta kalena dadka ku taageersan. Fiir, culimmadeena qolo walba xeeray leedahay. Culimada waxaa ugu baaqaya marka xertiina qolo walba markaad u sheegto ra'yiga aad qabtid, inta kale waxaad ugu dartaa innaga bes muslimiin ma nihine, walaalaheenna kale ee dhinacyadaas kale ahna muslimiintay ka mid yihiine, inaan isjeclaanaa waajib inugu wada ehe, laakiin innaga ra'yiga masaladan aan ka qabno sidaan waaye, intaa u sheeg bes. Marka haddaad tidhahdo ra'yigaasaan qabnaa, kow ruuxii yani ra'yigeenna qaadan waayana innaga muslimiinteenna kuma jiro. Muslimiintuu ku jiraa marka ma muslimiin kalaa jirta? Marka muslimku soo inama wada qaado. Waa sidii reebaadiye hadda lahaa, ilaahu ani Nabi Maxamed bes noo naxariis, oo nabigu ku yidhi waniya wax oo waasaca ayaad ciriirinaysaa. Marka waa saas oo islaamku waa islaam ballaaran, wuu ina wada qaadaa, inagoo dhan ina qaadaa, weliba wuu inaga soo haraya. Yani waxa waa islaamku yani wax aan qaadan karno oo inaga bes ayaa islaam aan dhihi karno ma aha. Maxaa rabaa marka muslimku inuu iskaalmeeyo, inuu isjeclaado. Inta nusuus ku soo aroortay midnimada, in muslimiintu ay mid ahaadaan, ka warrama maa xukmu haddaan dhaho muslimiinta midnimadooda waa waajib. Ra'yiga lagu kala duwanaada ee farciga asaga muxuu yahay? Waa ra'yi lagu kala duwan yahay. Ra'yi lagu kala duwan yahay inaad uga tagto waajib oo ah muslimiinta inay mid ahaadaan, dib uu noqosho u baahan tahay. Marka aan isu wada baaqno dhahno qof muslima nacaybkiisa wax ma kuu taraayo. Ducadaan akhrino qur-aanka maxaa ka mid ah? Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ilaahay qof mu'mina uurxumo qalbiga ha u gelinin. Maxaa marka uurxumo qalbiga laysaga buuxinayaa? Wax yaroo lagu kala duwanaado oo keliya. Islaamnimada soo inama wada qaado, soo inagama weyno. Ilahay muxuu dhahay? Huwa samaakum almuslimiin. Ilahay wuxuu idinku magacaabay muslimiin. Millata abiikum Ibraahim ayaa huwa samaakum almuslimiin. Marka taas way nagu filan. Jazakum Allah khayr. Allah ina waafajiyo, hala isu naxariisto ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, Allah isu keeno. Intaas marka waa tacliiqi. Galabta waxaa jirta marka ogeysiisan aan idinku daro, muxaadara jirta. In badan anun baa masaajidkaan idin hortaagane, culimo kalaan rabnaa inaan hadda kadib insha Allah jimcooyinka inaan bal muxaadarooyin iyo dhallinyarada, lianna dadkii wax u sheegaa laleeyahay. Waxaa ku socda ood ogtihiin social media iyo yani dadkii si xuna wax loogu sheegayaa, ama qabiilaa la isugu diraayaa, ama akhlaaq xumo, ama waxyaabo kale, ama fisqi. Dhallinyaradii waxaa waye waa la baadiyeynayaa. Waxaad ogtihiin beri yani dadkan yani si loo soo dadaali jiray masaajidada in dhallinyarada ay ka buuxi jireen, muxaadara la qaban haddii la yidhaahdo meel kasta intii la isaga imaado, yani dadka diinta lagu beri jiray. Marka laakiin duruufihii lagu dhacay in badan waxoogaa dabacsanaan ayaa dhacday. Marka inaan dowrkii masjid dib u soo celino oo muxaadaraadkii yani la qaato aaday muhiim u tahay. Maxaa yeelay kelimo masaajid lagaaga sheegay way ka nuur badan tahay kelimo Facebook lagaaga sheegay. Kelimada kelimadii ha ahaato, laakiin masjidka nuurkiisa ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay ictikaafkiisa ayuu leeyahay, ajirkiisa ayuu leeyahay. Saacadda masaajidka aad fadhido eed wax dhegaysanayso ajiraa kuu socda.
Laakiin labada saaceed Facebooka ku dhex jirtid ajir ma kuu socdo. Marka masaajidka inaad imaato oo aad ictikaafto oo aad wax dhegaysato muhiim ay inoo tahay. Marka insha Allahu taala nudaasaa inoo jirta, culamaa ka soo qaybgeli doonta. Waxaan rabnaa siirada guud ahaan in aan yacni ku soo koobno, yani inagu u qaybaynayna maraaxil dhalashadii ka soo bilow, sheekhaa loo dhibaa, waxoogaa uu wadaa, mid kale ka sii qabanaa, ilaa taariikhdii mawaaqiftii ugu waaweynaa laga wada gaari karee in la soo bandhigo. Marka taasna waa casarka. Marka insha Allahu tacala la tukado 3:30 casarka, insha Allah nala soo tukada. Muddo saacad iyo waxoogaa aan ka badnayn ayaan siiradaas iyo arrimaha ku saabsan muxaadaradaas ayay culamadaas ina wadaagayaan. Mustaqbalkan insha Allahu tacala saas oo kale inay usii socoto ayaan rajaynaynaa, oo masaajidadu ay noqdaan meel dhallinyarada ay isugu imaadaan, diinta lagu barto, lagu walaaloobo. Isu imaanshaha misli isugu imaanaya maxaba ayaa laga qaadaa. Ha la isu wada yimaado, ha la iscafiyo, ha la issaamaxo. Nuurka masaajidana ha laga soo qayb galgalta insha Allahu tacaala. Masaajidkaana 3:30 casarka waan tukanaynaa, kadibna muxaadaradaas ayana way bilaabanaysa. Aad aa umahadsantihiin, Ilahay idin barakeeyo, qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Sal Allahuma cala nabiyina Maxamedin wala alihi ajmaciin.